Waa bilowday. Waa bilowday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan dunida daafiyaheeda waan salaamayaa. Salaan ka bacdigeed, caawa meesha waxaan ka dirahayaa tacsi tiraanya leh. Taysiir Cumar Food ayaan meeshan uga tacsiyanayaa. Allaha u naxariisto, naxariista janna Allaha ka waraabiyo, intii dhashana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Meel walba oo dunida daafiyaheeda la joogana ummadda saalimineed inaad uga tacsiyeysaan oo ahaan murugada xun ee aada u qalbi xun aad nagala qayb qaadataan baanu annaguna iniin soo gudbinaynaa, iniin sheegaynaa. Waxaan iniin sheegayaa marka odayaasha heer dalal ee midiyaha ka hadlaya ee beeninhaya, bal garaad sheegte inaa Salxaan Dheere hadalka uu sheegahayo inuusan waxba ku jirin, kanustariiqna uu sax yahay, midna wuu hubaysan yahay oo maanta dowladda ahaan buu ku jiraa. Miyaa Suldaan Cabdimaaligow, maxaa Salxaan Dheerena inaan hadalkiisa qaadan weyno, nustariiqna aad qaadato ahaan midyahan aad ka soo hadasho, maxaa kugu kallifay? Waxaa kugu kallifay waraaq qoran baa laguu keenay. Waraaqda qoran ee laguu keenayna ahaan inaad diiddo oo anigu aan wax hubsadoon wax baadho oo ahaan odaygii heerka iyo suldaankii dadka heerka iyo deegaanka Qoraxay aniga ah amase dadweynahaba ahaan xaajadan la ii keenay, annagu inaan dib u baadho oon hawshan ogaado kabacdigeed unbaan wax ku geli karaa hana ku fidin karaa, ma aana kaa maqal. Arrintii mustariiq kuu soo gudbiyeyna waad soo gudbisay, waadna xukunteen, waadna qaadateen. Inay Taysiiryadu isdishayna afkaagaad ka caddaynaysaa. Okay, garanaga gabadha ahaan middaa kuwa saxiixda inaydu isdishay. Maxamed Axmed Geyd ma isagaa isdilay? Maxaase ugu tacsiyaysay? Maxaase miidiyaha hadalkiisii arrintiisa soo dhigi weyday? Ina Maxamed Cabdijire ma isagaa isdilay? Maxaad ugu tacsiyen weyday? Maxaase miidiyaha usoo dhigi weyday? Ina Gaas Axmed Nuur maxaad ugu tacsiyen weyday? Maxaase miidiyaha usoo dhigi weyday? Intaasu ma Al-Shabaab bay ahaayeen? Ma ONLF bay ahaayeen? Ma Itixaad bay ahaayeen? Mise dad shacaba oo dowlad deegaanka iyo dowladdooda hoos jooga oo ahaan gacan ka xaqdaran oo kibir ah lagu dilay bay ahayd? Miyaada suldaankii dalka iyo dadka ahayn? Maxaad uga hadli weyday? Maxaa ahaan hawshan aad ka hadlaysaan hadda? Ilmuhu weli ilmo carruura markii aad garaacdo kugu dhawaaqo ahaan in lagu maqlana aad diidan tahay, wixii aad ku sasabi lahayd baad gacanta iyo afka u saartaa, waad dhunkataa, waad qaadaa. Marka ahaan arrintan haddii miidiyaha iyo Facebooka awalba kuwaasoo ka horreeyay lama soo dhigi jirin, arrinta wayna ka xumaatay, waanunu aragnaa. Waxaadna ka xumaateen arrinta miidiyaha in ka soo gashay. Marka saddexdaa nin een kuu sheegay, ragga saddexdaa baan ka soo qabsan, eega ragga dadka kale iga badaa. Saddexdaa nin een ka soo qabsaday hadda hadday arrintoodu waxaad uga hadli weyday miidiya ma soo gelin. Marka inaanu annagu nala bahdilo, inaanu gumownay, inaanna hadli karin. Ruuxa haddii la dilo oo la ciilo oo la ciilkaambiyo oo wax walba lagu sameeyo oo uu ooyo, waa cadho baabi'i qalbigiiyo ahaan murugadii haysana wayba ka bii. Ruux hadduu ooyo ama ruuxii ahaan uu iska celin waayo ilaase uu ooyo, annagu ahaan oohintiina waa nalagu celiyey. Ummad bukaan socda, dad meedahoo wada socda, bukaan wada socdaanu nahay. Qalbigannagii iyo maskaxdannadii iyo quluubtannadii oo dhan ahaan maxaana dilay oon la baaba'nay oon waxbaba la odhan weynay. Wax kasta oo nagu dhacana haa annagaa isdillay unbaanu lahayn. Annagaa marka dowladdan ahaan haddaanu nahay heer Qoraxay, haddaanu nahay heer Qabdaare, dowladdan waa dowladdanadii bay ahayd, annagaa taageersanayn, annagaa dhisnay, annagay noo shaqaynaysay, annagaa la soconnay, haddana annaga unbayna dilays. Maxaa ummadda ahaan dadka iyo dalka la dhisahayaad leedihiin waa hormarahayaa ee wuu socdaa aadna leedihiin, haddii dadkii lahaa uu banjoog ama banjoog ka noqdo oo laga eriyo dalka, yaa loo dhisiyaa saas ka yeela?
Oo dadka iyo ummadda anugu bal ninkaas waa Al-Shabaab baa tidhi oo waabad ku cambaarayseen, kuu dhalayna waa tuug baad dhahdeen, aabbihiina waxaad dhahdeen waaba naaguhu kursan jiray. War annagu maxaad igu eedayn oo hadda ahaan aad miidiyaha aad jawaab ka soo celi? War waxaan jawaabin ka sugahayaa odayaasha ka hadlaya miidiyaha, ininkoo ku hadlahaya dowladdiinna iyo xukuumadda aad hoos joogtaan. Caawa annagu caawa laga bilaabo waan taageersanayn weligeed saw dhisnaynta ka belaysid. Caawa miidiyaha aan ka hadlay inta laga bilaabana ma xukuumaddaasu intay sidaa tahay mana taageersin, mana doonayno, waxay tahayna ma jirto. Dulmi iyo dil waa nalagu hayaa. Markii aanu oyne ee miidiyaha iyo dad soo dhex dhigaanna ahaan adigiibaa inta warqad laguu keeno yaa lagu leeyahay codka ama reer Warfaa ama reer Dalal soo gudbiyey beeni oo adugu ka hadla. Ininku adiga iyo Xasan Cadar iyo Kayse intiinaasu aad ka soo hadlaysaan iyo Axmed Suun arrimahaad ka hadlaysaan waxay tahay taan annagoo Nairobi joogna oo waddanka ka soo maqan ahaan nin walba aanu u dhurbaaxayno isagaan wax laga sheegin, ma garanaysaay. Marka waxaan hawshan ka socda meesha caawa ka dhacay ee weligeed ka socday, waxaanu adeerow iyo tolka iyo odayaashii haddaad tihiin oo dad cadaalad iyo dan ka hadlahaya tihiin iyo dowlad, annagu nabaddiidna maana ahayn, dowladdana waanu taageersanayn, waanu la soconnay, ummadda inta garab siinaysa intii u badnayd baanu nahay. Maxaa ahaan ninkii la dilay, ruuxa markii la dilo waa madiyaa la siin jiray ama ahaan xubaab la siin jiray. War maxaa Cabjire maxaa la siiyey wiilkiisii? Waxaa lagu dilay mina Cabjire taxbad baana lagu dhuftay, maxaa lagu dilay? Maxamed Axmed Geyd oo saddex u dhalay New Boolisa maxaa lagu dilay? Maxaase ha la dilay? Dadku wuu dhintaa, waa la isdilaa, oo maxaa loo dilay? Ruux muxuu dhintay lama dhaho, maxaa lagu xaliyey oo isku dhammayseen? Inagaas oo aroos ahaa oo gabadh reer Calisufa qabay oo markii Marsin la geeyey haddii la yidhi askari noqo, askarigaa noqo la yidhi, hadduu diiday oo ka cararay guriguu tegahayaan la garanaya, markii xabad dabarka laga dhuftay maxaa lagu xaliyey? Maxaase la siiyey? Maxaa ahaan annagu waxaanu qabno ama aanu sheeganaynay ama aanu hoosta ka hoyeynay, Ilaahay baa arrintan xaqan baynuuniyey. Taysiire ama haysdisho ama dila ama wixii dilba ha dilo. Taysiir in badan oo ka horreysay baa la dilay, cidnana ka hadlin. Taysiire intaasay ka mid tahay. Ilaase waxaa murugo leh oo qalbi xumo leh raggi haddaad markaad leedahay waxaan u tacsaynayaa Taysiir Cumar Food baan u tacsaynayaa, raggii ka horreeya boqolaha maxaad ugu tacsiyaysay oo usoo bandhigi weyday suldaankii reerkii odaygii reerkaad ahayd? Maxaa adiga dhibka ku haystay reerkaaga dhexdiisa haysa aad usoo bandhigi weyday suldaankii dalka iyo heerkaad ahayd? Maxaa adiga Axmed Suunow haddaad ahaan hadlayso ood wax beeninaysaan, ma Salxaanna ma been baanu u qaadanaa wuxuu noo sheegahayo? Salxaan waxa uu sheegay nin oday ah, odaygii dalka, odaygii dadka yuu noo yahay caawa annaga wixii jirayna wuu sheegay. Inta ka hadlaysa oo dhan dhammaantanana intaasaanu taageersana waana idin leenahay. Marka ininkoo xukuumadda iyo arrinta maamulka hadda xukunka haysta ininkoo ininku shabaha oo nala hadlahaya oo nala doodahaya, bal waxaad nooga jawaabtaan oo noo sheegtaan waxaad maanta ahaan aad noogu jawaabi doontaan kanka ka dambeeya. Maxaase aad soo bandhigteen oo bal saddexda nin een hadda kuu soo bandhigay ee mid walba la dilay yaa og? Caalamka yaa og waxa lagu dilay? Mid geeleedu dheelmahay meel Cabjiraataa lagu dilay, mid gabadh buu heer uu uga socday baa lagu dilay, mid aqalkiisii intii lagala baxay baa ciidan noqo ahaan uu diiday baa lagu dilay. Miyaad soo bandhigtay? Miyaad la dooday? Miyaad xuquuqda iyo dowladdaada iyo arrintaada miyaad soo bandhigatay? Miyaadse ka hadlashay? Maya, waxaad uga hadlan weyday dee mabtigaa ma haysatid, ma kamana hadli kartid. Wixiise lagu dhaho yeel ee laguu keeno waad ku khasbantahay inaad miidiyaha noo soo dhigto, noo soo dirto. Annagu ahaan waxaanu ka hadlayno maanta aan ka hadlahayo arrin cadaaladeed oo cadaalad darro ah oo noo muuqata oonu la aamusnayn oonu isla ciilkaambiyeynay ayay ahayd. Haddana dee caalamka arkay. Marka nin walbana maalin baa la heli. Marka iqariya horay weji raafqalalay oon lahayn riinjar xariisa madaxyaal runtoodii waa horuntaa la surxayaabaa horay nin u yidhi. Midaasu wax walba oo dhacay wejigii raafqalay baa laysku hayaa. Midaad nagu haysaana dulmi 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 bay nagu tahay. Waxaan annaga nagu dhacay waanu iska aamusnahay, waanu iska ooyeynaa. Inaad nala oydaan oo nala aamustaan baa ahayd, inaad miidiyaha ka hadashaan maahayn. Bal gabadhan iyada waxay tahayba dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaa dilayna sababta hadday iyadu isdabtayna gacantii qabatay ee geysay meesha baa dishay. Hadday idinku gacantiina ku disheen, haddii idinkaaba dilay. Wax walbaba sababta, wax walba sabab buu ku yimaado, sabab la'aan ahaan kuma yimaado. Ahaan madaxweynaha dalka ama dadka ah hadduu arrintaas ahaan ka xun yahay oo ka tacsiyanhayo, arrin murugale aysan ku tahay oo ka hadlo, muu hadlo, waxay tahay muu soo bandhigo, muu jawaabta ka hadlo. Ragga hore uu leynhaya hadduuse ugu kasaynin oo saa ku leynayn, muu ka hadlo oo sidaas arrinta ku dhacay dadkan la dhashay ee dhalay muu ka siiyo. Muxuu diye ka siiyey? Ma dad cadow la dagaalamhaya ahay mise shacabkiisii baa ahayn gacantiisa hoostiisa fadhiyey? Ninkii hadlana waa absallax ku dhegis, ninkii aamusana waxa aanbaa haysta. Miidiyaha iyo qayladaa socota ma joojinayno, wayna socon, waana la wadi. Haddii arrintaa wax laga bedeli waayo, war xukuumadda heer Cali Yuusuf waxay ku haystaan oo ku wadaan oo caalamka ay kaga hayaan heer Cali Yuusuf ama heer Warfaa ama heer dal ha ahaatee, bidixi bidix bay kala ahaayeen, isku degaan, isku casin, isku meel way ahaayeen. Dhib iyo cunaqabatayn lagu soo hayay ama miidi ama lagu samayn jirin ma jirin. Midda hadda maanta joogtana ahaan heer Cali Sufow halbaa ninkan leeh waxa ka xun ee nagu dhacahaya haddaynaa garab ku siinin ama kula socon xukuumaddiina iyo maamulkiina, haddaynaa kula socon oo inaan la ogeyn, maad ka hadashaan. Maxaa dadka hadda la haysta ee la xidhay soo jifo ahaan looma xidhin, loomana haysto. Ninka ka soo caytamay, ninka ka soo hadlay dibadaha ka soo hadlay. Marka wax walba oo taagan eegiya haatan waddanka iyo deegaanka iyo dalka waynu wada leenahay. Xukuumaddani ninkaa haystay waxaad ku haysataanna waa xukuumad gumaysi ah oo aaragoosi ah oo waxay wax ku dilayso oo ku aaragoosanayso la yeelay aanaa garanaynin, oo annagii ahaan bahdil iyo ceelkaambi iyo oohin nagu dishay, oo ahaan adigii gacantii aan kugu dilay haddana isku dafir nala leeyahay. Waa arrin ahaan ka sii xun inaad ahaan suldaamada iyo odayaasha iyo sheekhda ahaan miidiyaha aad u dhiibtaan oo dhahaan ka hadla oo cabsi tahay. Ninku waxuu markuu meel ka dhaco ama maxkamad baa baadha ruux markii la dilo, ama maxkamad baa baadha oo caddaynta keenta, ama culamiya dad islaamiya guurtii iyo xeer baa loo dhigi jiray gogol. Maxaa xukuumadda u diray wiilka yarka aniga ila ekaa ee shalay meesha joogay? Mashaalaqaa xukuumaddanada iska haya hayaa haysta oo leh, mise dad nool oo jira oo odayaal leh oo guurti leh oo culimo leh oo yaanu nahay? Waxaa weeye annagu murugo aad qalbi xumo ah oo dilana yay nagu tahay. Annaga intii nala dilo haddana isdafir inala dhaho murugay nagu tahay. Marka raggu wuu isdilaa ama war ama harag shabeel aan kuu noqono qumaati niyahow noo dilo noo toogo, ama dulmigan aad nagu hayso ee intii nala dilo haddaad adigu gacantaada wax ku dilin ooda meesha joogin ooda arrinta wax ka ogeyn ooda waxaas waxaad la haysata ahayn, maad ka hadashid, maad soo bandhigtid, maad dadka uga tacsiyeysid? Maxaa lagu bogsan? Maxaase ku aragnaa? Maxaase ummadda ahaan dadka iyo ummadda iyo caalamkaba maxaa arrinta aad ku hayso waad ku haysay? Waxaadna xukuumaddan ahaan waxaad ugu talagashay heerka la dhaho heer Warfaa inaad ku bahdisho kuna disho, iyagiina isdafira aad dhahdo mana yeelayno mana qaadanayno. Ninkii aad aragta ee kuu soo hosgaan mid mid qoraxay inta joogto dhan wada dildilo dil nooma taallo, waan ka samiray. Waxaad samayn samee, waxaad yeeli yeel. Nimankaa hadlahayee odayaasha ah hantaatacahayowna sababta wax walba sabab buu ku yimaadaa. Sababta ka dhacday meesha Gabadhaasu sababta ay isku dishay ay leeyihiin way isku dishay maxay tahay? Soo ruux islaama maysa ahayn? Ma ruux baa naftiisii dil ku bedelan? Maxayse tahay haddaad leedihiin middaas dadka aad leedihiin wuu la joogay, eed leedihiin markii hore argixisay waa la aaminsiin waaye, meesha waxa ay isku dilaysay markii la aaminsiin waaye ahaan maxay oga digi waayeen loo qaban waaye? Maxaase dadka jeelka kolkii la geynhayo saacad baa u yara wuxuu gacanta ku watay qalaba waa laga reebi jiray. War lama arag middan oo kale, lamana maqal, waadna ceebaysan tihiin. Waxaa weeye marka ceebta la aamusa oo iska aamusa. Wax walba oo dhacba ceebtanna waa leedihiin, way dhacday. Wax walbana ahaan si kasta ood wax uga hadashaanna ninna ma xalilayso. Wax walbaba ahaan haddayse tan ahayn tanna hadda dadka aad u tacsiyanaysaan eed la hadlaysaan eed miidiyaha aad usoo gelaysaan waa aamusa, aamusa weeye. Haddayse taa ahayn raggii ka horreeyey iyo dadkii la dilahayay baa ahaan la soo gelin lahaa oo laga hadli lahaa oo la soo sheegi lahaa oo miidiyaha la soo gelin lahaa oo loo tacsiyeyn lahaa. Bal ninka ninkii ahaan in ka soo horjeeda ee ishaysaan ee ahaan isagu xubno ka tirsan la geray, waa ninka shacabka ee la dilay ee wiilkiisii dowladdii ciidanka uu ka mid yahay qalabka wado ee saddex uu dhalay uu ka mid yahay ee la dilay, maxaa tacsi siiseen? Maxaase xoolo siiseen? Maxaase lagu soo dhaweeyey? Maxaase la siiyey? Warkeliyiina ayaa tahay in hebel baan ahay xabadda lagu dhuftay, maxaad uga tacsiseen? Maxaase siiseen? Warka caruuska ahaa ee gabadhiina qabay intaad qabateen aad la tagteen aad magarasa xabadda markuu muska ka booda aad ku dhufateen, maxaad siiseen? Maxaase u tacsiyeyseen? Waryaa haddaad ahaan odayaasha heer daleele ka hadlaya midiyahow, haddaad wax u tacsiyeynaysaan oo ood run sheegaysaan oo niman cadaalad iyo dowladdii ahaan xukuumaddii xornimo ku haysta aad tihiin, raggiinaa shacabka ee layska dilay maxaad ahaan soo qabateen ood ka soo sheegteen ood miidiyaha soo geliseen oo tacsi ah ood soo dhigteen? Bal gabadhan inagaba daayaba, gabadhba bal gabadhan gabdhihii la diloo kale mid ka mid ha ahaato, gabadha ma hadalkeeda inaga jirto. War ragga horreysa maxaad soo bandhigteen? War hadduu ninkan hadla, ninka hadlana uu tuug noqdo, ninka hadlana hadduu tuug noqdo, ninkii hadlana uu noqdo ahaan ma garanaysaa waa wax kaa go-an. War annagoo ahaan dagaalamayna oo midyaha ka hadlayna af iyo adibana ma joojinayno, dal iyo dibad meelaan joognayno ma joojinayno. Arrintaa ma isbeddel la keen oo caddaymaha ahaan aanu ku dhimanayno ama nalagu dilahayo ama nalagu usxabaalahayo ma la soo bandhig oo annaguna ahaan cafis ka bixinnay, mise sida nalood sidan intay tahay xaaladdu ma joojinayno. Caawa laga bilaabana mana taageersanin, mana doonayno xukuumadda haysata dalka, ma doonayno. Marka anigu intaasaan kaga baxay. Berrika maalinna hadalkaas hadalka ka dambeeyaad kusoo jawaabtaan odayaashow. Bal raggaa saddexdaa nin ah ee ka horreysay waxaad miidiyaha u soo gelin weydeen, saddexdaa keli aan ina soo qabsan, kuwa kale halkaa dadkii ka horreysay o dhan la daayay gabadha. Saddexdaa nina shacabka ahayd ee la dilay ee tan ka horreysay wixii aad u soo bandhigteen, ka gaadhiga lagu tuuray igadaa, raggii la dilay ee raggii u dhalayna qaarre dariiska waday, hubka waday ee u halgamahaya isaga garab socday, maxaa loo soo bandhigay? Maxaase ilme Maxamed Axmed lagu xaliyey oo la siiyey Kaysow? Maxaase la siiyey Maxamed Cabdijire? Maxaa la siiyey? Maxaase la siiyey Gaas Axmed Nuur? Maxaase ahaan miidiyaha tacsida aad leedihiin Cumar Food usoo dira, maxaad iyaga u dhihi weydeen usoo dira oo u tacsiin weydeen oo usoo bandhigi weydeen? Hadday ahaan caalamku iyo dowladdu ay waxbaba u qabanin, maxaad idinku u tacsiyin weydeen u hadli weydeen? Haddaad xornimo iyo ahaan maamul iyo dimuqraadiyad iyo xornimo aad ku hadlaysaan oo hadalkiinu run yahay. War sidaanu u aamusnayn ila mid baan nahayn, waan la taageersanayn xukuumadduna sidan bay inagu haysay, waanu kula soconnay. Arrintiina Ilaahay baa bambaniyo xaqaa bambanuunahaya. Gabadhna ha ka soo hadhee heer Warfaa, hal gabadhna ha ka soo hadhee, gabadhna ha ka soo hadhee. Arrintaas annagoo wadno oo dagaalkaa ku jira maanta af iyo adinba inaanu ka dagaalanno yaanu isku daynaa, arrinteeda wadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka baxay.